Saaka madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka u jeediyey khudbad uu isagu codsaday. Saad ogtihiin, kulankani wuxuu baaqday Sabtidii kooram la'aan, markii mudanayaashu ay kooramka maaragtay soo buuxin waayeen. Marka markii labaad buu hogaamiyuhu codsaday, marka khudbaddaa saas ku jeeday.
Kulanka markaa muxuu daarnaa oo lagaga hadlay? Ma lagaga hadlay arrimaha hadda taagan oo ka mid yihiin shidaalka iyo arrimaha hadda xasaasiga oo taagan?
Khudbad dheer bay ahayd hogaamiyuhu, ay ka mid ahaa amniga, siyaasadda, difaaca, khayraadka, dhaqaalaha. Marka insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa inay khudbadda nuqulkeeda oo qoran ay hesho warbaahintu. Waxaan jeclaan lahayn warbaahintu inay gudaha joogto, laakiin ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa in warqadda uu maaragtay ama documentiga uu madaxweynuhu ka akhrinayo khudbadda inay warbaahintu helaan baan rajaynaya insha Allah. Baarlamaanku sida uu axdiga iyo xeerosaadka baarlamaanka istikhaatimo uu qorayo, baarlamaanku markay iyagu u yeedhaan madaxweynaha ayay su'aalo weydiiyaan, laakiin markuu isagu codsado kulanka, khudbaddiisa ayuu jeediyaa, kadibna baarlamaanku fadhiyo kale ayay ku falanqeeyaan khudbaddii. Wixii uga soo baxa ayay markaas hogaamiyaha ugu yeedhaan oo ay su'aalo ka weydiiyaan.